Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu dabada la soo galay jabkii ciidamada dowladda ku gaaray deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. War xasaasiya oo isla dowladda dhexdeeda ka soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu sababta ay ku jabeen, islamarkaana ay xadbeenaadka Kenya isaga dhiibeen, qaarkoodna ciidamada Jubbaland gacanta ay ku dhigeen, kuwo kalena Muqdisho laga soo dejiyey, sababteeda ay lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warkan oo badi bulshada ay aada ula yaabeen, islamarkaana hadalhayn badan abuuray saacadihii lasoo dhaafay, ayaa wuxuu leeyahay sababta loo jebiyey ciidamo gaaraya 1200 oo askari waxaa khaladkeeda lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba sidee? Ugu horeyn waa muhim in aan fahano cidda bixisay amarka ah in ciidamo Soomaaliyeed oo intaas la eg la geeyo dhul uu ka taliyo maamul dowladdu ay aqoonsan tahay oo ah maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland heshiis ayay ahaayeen. Madaxda dowladda iyo kuwa Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa bilihii Oktoobar ilaa iyo Sebtembar waxay ku shirayeen Muqdisho. Markii danaha gaarka ah la isku fahmi waayey oo uu doorasho aaday Axmedoobe, ay isqabteen isaga iyo dowladda. Taasi waxay keentay in dowladdu ay bixiso amar ah in ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad lagu daabulo qeybo ka mid a Jubbada Hoose. Diyaarado dhowra ayaa ciidamo halkaasi geeyey, kharash badan ayaa baxay, dowladdu dadaal badan ayay ku bixisay in halkaas ciidamadu ay gaaraan. Laakiin sababta ay ku jabeen ciidamada dowladda waxaa iska lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida xog soo baxday ay sheegayso. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Wasiir Fartaag, oo ku sugan gobolka Gedo, ayaa xogtan bannaanka keenay. Waxa uu yidhi ciidamada 1200 ah ee Soomaaliyeed waxaa in ay jabaan sabab u ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sababtoo iyaga ayaa amar ku siiyey in aysan dagaalamin. Halkaa marka ay joogto waxaa la isweydiinayaa maxay ahayd sababta dowladdu ay ciidamo halkaasi ugu daabushay. Isla wasiirka ayaa noo sharaxaya oo leh ciidamadaasi waxaa loo geeyey halkaasi in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, sidoo kalena ay qabsadaan ama ay sii hayaan meelihii ay ka baxeen howlgalka Midowga Africa ee ATMIS. Waa kan Wasiir Fartaag oo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale amarka in 1200 oo askari oo Soomaaliya aysan xabad ku ridin wiil kale oo Soomaaliyeed. Nala daawo.
Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa diiday. Madaxweynaha u gogolgalay, maxaa la yidhahdaa, meel kastaa loo fadhiistay, meel kastaa la tegey, cid kastaa loo diray, waa diiday. Intaas ayada ah diidmadii ayada kuma ekaanine, sidaad la socotaan ciidamada ATMIS meelahay ka baxaan ciidamada Soomaaliya buuxinaya. Hirshabelle ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Galmudug bay ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Muxuu ahaa, Koonfur Galbeed bay ka baxeen, dhinaca Shabeellada Hoose iyo waxaa buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa buuxiyey. Jubbaland qaybo ka mid ay ka baxeen, Ceelwaaq baa ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Meelo kalea ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Ugu dambeyn soona Raas Kamboni bay ciidankii ka baxeen Soomaaliya, muxuu ahaa, ciidankii AMISOM. Dowladda way fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ciidan la geeyo. Ciidankaas Raas Kamboni iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 oo kilomitr. Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitr bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitr u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin. 300 oo kilomitr ciidan joogo oo calanka Jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 oo kilomitr aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe. Calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday, ma ahan. Amar baa la siiyey, wiilal Soomaaliyeed xabad kuma ridi kartaan, Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaan marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa, waad garan kartaan. Dagaal isku riiqmay hadduu dhaco, intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin. Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhaanteeyey halkii labada la soo qabto. Soomaalinimo ma dhigayso taas, ma dhigayso.
Hadalhayn badan iyo su'aalo dhowr ah ayaa ka soo laabtay in askar Soomaaliyeed oo tiradooda, agabka ciidan ay haystaan iyo tayadooda intaas uu gaarayo inuu ka adkaado ciidan dowlad goboleed oo uu dhisay mid ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Hase ahaatee Wasiir Fartaag ayaa sheegay in sababta ciidamada dowladdu ay ku jabeen ay lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Hadda weli khilaaf ayaa ka taagan Jubbaland, wuxuuna khilaafkaas u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Gobolka Gadana xasarada isdiidan ayaa ka taagan oo Garbahaarey hadda waxaa ku sugan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Magaalooyin ay ka mid tahay Buurdhuubo, Garbahaarey, Beled Xaawo, Baardheere, Doolow iyo magaalooyin kale oo isla Gada un ka tirsan ayay xasarado ciidan oo isdiidan ka taagan yihiin, halka Jubbada Hoose si buuxda ay gacanta ugu hayso Jubbaland, islamarkaana ay ka arriminayaan rag saaxiib dhow la ah Axmedoobe iyo maamulkiisa. Dowladdu hadda aag kale oo dagaal ayay ka furaysaa gobolka Gedo, waxaana faragelin ku haya Etoobiya iyo sidoo kale dowlado ay ku jirto Kenya, sida ila madax bannaan ay xaqiijinayaan. Lama ogo halka uu kusoo idlaan doono khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.